Qaramada Midoobay ayaa soo faragelisay xaaladda Soomaaliya, iyadoona markaasi war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya ee saacadihii u dambeeyey ka taagneyd markaasi gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa qorsheynaya in ay markaasi mar kale banaanbax qabtaan, iyagoona si weyn u dardargelinaya in banaanbaxaasi uu si weyn u dhaco. Waxaan rabaa, daawade, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya in aan halkan kugula wadaago. Kahor waxaan kaa dalbanaya, daawada, intaana gudagelin xogtaan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helaya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xogayaha guud ee markaasi Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Antonio Guterres, uu si dhow uga warqabo ulana socdo xaaladda guud ee Soomaaliya, wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ku bogaadiyey inay sii wadaan wadahadaladooda ee markaasi nabadeynta ku aadan, iyagoona markaasi ay Qaramada Midoobay haatan si weyn u bogaadinayso in ay sii socdaan wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku dhiirigelisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka inay si natiijo wanaagsan lagu keeni karo ay ku wada hadlaan xaaladda dalka, gaar ahaan qodobada miiska saaran ee labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin. Waxay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in laga heshiiyo xaaladda culus ee haatan jirta. Waxaa socda dadaallo iyo wadahadallo markaasi xubnaha ka tirsan beesha caalamka ay si mar kale fursad loo siiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka toddobaadkii tegey dhammaadkiisii ku kala tegay wadahadaladii maalmaha socday. Warkan la mid ah balse ka horreeyey waxaa ka soo yeeray Midowda Yurub, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha markaasi madasha mucaaradka aan idhaahde ay ku midaysan yihiin lagu kordhiyey codsi la xiriira in si wadista wadahadalkooda si markaasi daacadnimo ay ku dheehan tahay in xal waara looga gaaro arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya lagu baaqay in ay muujiso tanaasul, islamarkaasina ay dalka u turto. Arrintan ayaa imaaneysaa iyadoo markaasi ay sii xoogeysanayaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoona wadahadaladii hore ay burbureen. Mucaaradka ayaa haatan sidoo kale mar kale qorsheynaya in ay qabtaan markaasi banaanbax weyn oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aana ay sheegeen 4ta bisha lixaad in ay markaasi qabanayaan banaanbaxaasi ay wadaan ee dowladda federaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka tahay, iyagoona ay howlgalladaasi aan idhaahday markaasi banaanbaxyaashaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn looga soo horjeedo, islamarkaasina lagu taageerayo mucaaradka in ay doorashooyin qabtaan oo doorashooyinka dadban ay markaasi loo noqdo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalku aado doorashooyinkii markaasi qof iyo codka ah ee haatan ay dardar gelinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Balse mucaaradku arrintaasi way diidan yihiin oo waxay si cad u sheegeen in aysan ogolayn in doorashooyin qof iyo cod ah ay dalka ka dhacaan, islamarkaasina uu doonayo xisbiga JSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shubto. Waxaana si adag looga soo horjeestay arrimahaasi, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya si weyn lagu dhaliilay arrinta sida ay wax u wado, taladiina ay jeebka gashatay. Mucaaradka ayaa dhowr jeer hore waxay ku hanjabeen in ay iyagu dowlad dhisayaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii adkaysato mowqifkeeda ah inay doorashooyin qof iyo cod ah qabato. Balse waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer hore wacad ku maray inuusan ka noqon doonin doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaasina dadku dalka uu dareeri doono doorashooyin qof iyo cod ah, halka mucaaradku ay arrintaasi iska diidan yihiin oo waxay sheegeen haddii madaxweynuhu sii wado inuu qabto doorashooyin qof iyo cod ah in iyaguna ay qaban doonaan doorashooyin dadban, islamarkaasina ay ku noqon doonaan tayndhadii, halkaasina ay ku dooran doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen inuu xilkii ka dhammaaday, ayna ugu yeeranayaan madaxweynihii hore Soomaaliya, halka madaxweynuhuna uu isku haysto in hal sano u haray, islamarkaasina uu ku dhawaaqay in muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku egyahay 15-ka May 2027, inta ka horeydana uu markaasi dardar gelinayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidaasi madaxweynuhu ugu darsaday muddo hal sano ah muddo xileedkiisa, isagoona markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Markaasi uu madaxweynuhu gargarwadeenka ka yahay dardar gelinayso doorashooyinka qof iyo codka ah sidii ay dalka uga dhici lahaayeen, halka mucaaradku ay arrintaasi diidan yihiin oo waa la ishaleeli la'yahay. Mucaaradkuna waxay leeyihiin doorashooyin dadban ayaan qabanaynaa. Beesha caalamka ayaa haatan dhexdhexaadinaysa, waxayna markaasi la filayaa in haatan wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaasina xal laga gaaro arrimaha cakiran ee dalka. Sidoo kale markaasi mucaaradku waxa ay beesha caalamka u direen fariin ah in deeqaha ay bixido beesha caalamka ay ka goosato dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aan heshiis lagu ahayn hanaanka ay wax ku wado dowladda federaalka Soomaaliya, si adagna ay arrintaasi uga soo horjeedo. Markaasi mucaaradku deeqahaasi in ay ka goosato beesha caalamku ay warqad ah u direen, balse weli beesha caalamku sooma jawaabin oo waxay ku dhiirigelisay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama ugu baaqday inay sii wadaan wadahadaladooda iyo wadaxaajoodkooda, arrintana xal laga gaaro, islamarkaasina wadahadal lagu dhameeyo si uusan u dhicin firaaq dastuuri ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ay isugu dhicin, beesha caalamkuna aysan ka guurin Xalane. Balse mar kale ayaa lagu madaalansan yahay in lagu noqdo Xalane iyo wadahadaladii ayna sii wadaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku, waxa la isku hayana hal meel looga soo wada jeesto. Daba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaa kaa dalbanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ay kugu weliyo barahada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada.
Dhaqan degmada Dayniile waxaan saaka isugu soo baxnay maanta ay tahay ayaanka
Maxaa gadaal lala soo wada maray? Acuudu billaahi.
Maalin Axada waxaan isugu soo baxnay degmada Dayniile. Waxaan rabnaa inaan shucuurteena muujino. Haddaba askarigii nagu soo xadgudbo waa lala xisaabtami doonaa. Guul Dayniile, guul!
Xasan Tuug. Soo socda, soo socda, soo socda. Gadaashaada lama soo bixin. Down, down, Xasan Tuug, down, down. Down, down, Xasan Tuug, down, down. Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Xaraash, Xasan Xaraash, Xasan Xaraash, Xasan Xaraash, Xasan Tuug, Xasan Xaraash, Xasan Tuug, harka tibla, Xasan Xaraash, Xasan Tuug.
Waxaan rabnaa banaanbax nabadeed. Waxaanu qaadanaynaa waa nafsadeena, dalkeena iyo dadkeennaba nagula gumaaday, nagula dhacay, daqiiradeen nagula dilay, qabrahana lagu garaacay, ciidamada dowladda la dilay. Waxaan doonaynaa inaan dhibaatada nagala kor qaado. Dhaqan degmada Dayniile waxaan saaka isugu soo baxnay maanta ay tahay ayaanka
Maxaa gadaal lala soo wada maray? Acuudu billaahi.
Maalin Axada waxaan isugu soo baxnay degmada Dayniile. Waxaan rabnaa inaan shucuurteena muujino. Haddaba askarigii nagu soo xadgudbo waa lala xisaabtami doonaa. Guul Dayniile, guul!
Xasan Tuug.
Xasan